Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Ugu horrayn daawadayaal, warka koowaad ee Taar TV waxaad kala socotaan boggeenna laxoska ee Taar Media, halka warka labaadna aad ka dhugan doontaan halkan aanu idinkala hadlayno. Wararka naga soo gaadhaya duulka Faranjiha Britain ayaa sheegaya in dowladda Ingiriisku ay maamudayso habkii dadka dalkeeda qaxoontiga ku ah loogu daabuli lahaa, islamarkaana loogu shalwin lahaa sida tan iyo qaaradda Afrika, gaar ahaana dalkii la isku bogdooxi jiray Ruwanda. Xukuumadda uu hor udulubo ninka baaniyaalka ah ee Rishi Sunak ayaa ku dhawaaqday inaan loo dulqaadan doonin dadkan qamaamaya ee dalka lagu soo fanahda siiyey, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya la gudageli doono qorshihii dabada looga turbaarin lahaa ama loo caydhin lahaa, loogana hortegi lahaa inay food soo geliyaan dhammaanba daafaha boqortooyada Britain. Wuxuu bitiyey inay dalkaasi yihiin qaar laga taagan yahay qiilana wiilana oo u sunsumaya sidii jinac duulaan isdaba guuraya, maadaama oo aanay lahayn dheg la qabto. Wuxuu ku halaanhalay inaanay kowl u haynin oo silsil u haynin oo sumuni u haynin, haddii laga tegi waayana maanta laga bilaabo dib loogu waabin doono agihii ay ka soo hangagaareen. Wuxuu ku toodhooday inay bacaraarin doonaan dhammaanba wixii geestooda isu soo majiira amaba isu soo xuluba, isla jeerkaasna ay haddaa kadib ku hubsan doonaan teeriya dalka ay dembaabaan reeraha la yidhi Huutuuga ee Ruwanda. Sidoo kale dalka Ireland oo duu kala rogan tahay boqortooyada Ingiriiska ayaa isaguna ka halceliyey go'aankan ka soo baxay ceelka London, waxaana uu sheegay inay qudhowdu soo caydhsan doonaan dhammaanba doobadka daxarbidoonka ah ee geestooda nafta kula soo eertay iyo gebi ahaanba dadka aan xeru dhalanka ahayn ee dalkooda soo huruushay. Arrinkan ayaa lagu tilmaamayaa mid kubka iyo bowdada lagaga jabi doono, islamarkaana ay eedi doonaan cid kasta oo haatan kadib isu jimbacda dalka Ingiriiska oo sulo ka guraguraystay bugaanbugtii ay isku dhoonka ahaayeen ee qaaradda Yurub. Iyaduna wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Soomaaliya oo ka halcelinaysay dhariicidii ciyoon dibadda u soo baxday ee ku saabsanayd kowlkii afka layska mariyey ee laga cunay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa sheegtay inay arrintaasi tahay mid ku noqotay filanwaa iyo uqaadan waa, xilli ay xaajo dubur hawd kala xushay. Wasiirka teeriga iyo gaashaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo garan og yahay Jaamac oo u dimijaaqay qolyaha wararka la aantadaaha ayaa sheegay inay ku daba jiraan qolyihii ismariyey ama labaliqay gasiinkii yaraa ee hurintan lagu afri jiray, kaas oo dhowaan la ogaaday in lagu kala tegay amaba la labagacmoodiyey. Wuxuu bitiyey inay hawshan ka dambeeyeen saajimo aad loo garanayo oo aan indhahooda maalood maraynin, kuwaas oo ah dar aan waxba ka sheexin, islamarkaana wax walba jidiinka marinaya, maadaama oo ay liqeen ilkaluun. Wuxuu tibaaxay inay dowladda Maraykanka ka duraamanayaan amaba ay ka tuugayaan inaanay joojin gebi ahaanba dhowrtadan ay ciidamada ku soo yuubi jirtay, maadaama aan hadda loo haynin wax dabka loo saaro iyo weliba wax bilaale loogu caddeeyo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa isla soo taagtay inaan haatan kadib laga ganacsan karin oo aan la kala boobi karin dhammaanba waxoogayga weesha Jimco ah ee ay reer Bogoxo kula soo itaalaan dowladda laxooska ah ee ceelka Xamar, islamarkaana la daba jebin doono cid kasta oo waxaa lagu soo sheego. Arrintan ayaa salka ku haysa ka gadaal markii ay xukuumadda Maraykanku isla soo jacbeerisay inay gebi ahaanba iska gudhisay oo ay dhababtay wixii taanooyin ah ee ay ku waaqayn jirtay guutada Danab, taasoo lagala dhacay meel daran iyo reera muskood. Iyaguna wararka aanu ka helayno dhallinyaradii reer Somaliland ee ku dhuuxiyeysnaa koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in gunta laga soo tolay qorshe lexoose oo arrinkooda loogu dabakadhiibayo dalalka carre edeg iyo qolyaha u dooda qofnimada dadyowga dunida. Ehelada dhallinyaradii Somaliland ee ku afduubnaa ceelka Xamar ayaa u dawiyey dadyowga isu tegay Qaramada Midoobay warqad ay ku soo joogjoogsadeen, taasoo loogu gudbinayo xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi si ay wax uga qabato qolyaha u dooda dadka ee la dhaho xuquuqul insaanka. Waxay ka duraantay duulka Qaramada Midoobay inay deg deg uga soo halceliyaan dhallinyaradan aan waxba galabsan ee lagu tubayo caddaynayo booraamaha godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn warbixintan ayaa lagu bilaabay: waxaa qoraalkan idiin soo diray annaga oo ka mid ah qoyska uu ku aayado Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax oo ku qabiran xarumaha dadka lagu jir dilo ee xaafadda lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan oo ay weheliyaan afar kale oo dhallinyaro ah ayaa xidhnaa tan iyo 18-kii bishii Febraayo gugii 2024, kuwaasoo loo haysta dilka jaalahood Cabdinaasir Muuse Dahable oo aanay geysan ama lagu jaansaarayo.
Qoraalka ayaa lagu yidhi: Cabdiraxmaan ayaa gebi ahaanba si adag u deedafeeyey eedaha loo soo jeediyey, tiyo aan laga warqabin wax gal dacwadeed ah oo si rasmiya loogu soo oogay, inkastoo ay xidhan yihiin tan iyo bishii Febraayo. Marar badan ayaa Cabdiraxmaan laga hor istaagay inay dadkiisu arkaan, sidaa awgeedna ma hayno wax xog ah oo ku ogogleh xaaladda uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdilaahi Khalaf. Shanta xidhan ayaa 19-kii bishii Abriil waxaa booqday xubno xildhibaana ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo uu Cabdiraxmaan u biniixiyey inay si xun ula dhaqmeen una jirdireen saraakiisha laanta dembiyada baadhista iyo hay-adda xuuraanka iyo dabagalka Soomaaliya ee magaceeda la yidhi NISA. Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in jirdil iyo jowlfar weyn loo geystay si uu u qirto dilka saaxiibkii Cabdinaasir Muuse Dahable. Xildhibaanada ayaa xusay in Cabdiraxmaan jidhkiisa uu ka muuqday nabarro waaweyn oo lagu falay ama loo geystay. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu yidhi: Aad iyo aad ayaanu uga murugoonnay warbixinadaasi, waxaana welwelka nagu sii kordhiyey in naloo diiday inaan aragno Cabdiraxmaan. Qoys ahaan aad baanu uga welwelsannahay daryeelka Cabdiraxmaan iyo dhammaanba inamada kale la xidhan. Gugii 1984 dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobey, ayaa lagu yidhi qoraalka, waxa ay ka hor baydheen ama ay ayideen islamarkaana aqbaleen axdi qarameedka ka hortagga jirdilka iyo jariimadaha kale, kaas oo ay Soomaaliya dawaadda ku duugtay gugii 1990, tiyo la og yahay in qodobka koowaad uu qeexayo jirdilka sida tan: Ficil kasta oo si ula kac ah qof loogu sameeyo xanuun daran ama silcin, ha ahaato mid jidheed ama mid maskaxeede, si looga helo isaga ama qof saddexaad macluumaad ama qirasho dembi ah, waa maqdac iyo xaaraan. Waxaan u soo jeedinaynaa hay-adaha ay khusayso ee dowladda Soomaaliya inay deg deg arrintan u eegaan oo ay sugaan badbaadada iyo badqabka dhammaanba dhallinyarada kale ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax, Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, Mubaarak Nuur Cali, Almi Salebaan Nuur iyo weliba Nuuraddiin Axmed Ilaaye, iyada oo loo raacayo dhammaan xeerarka dalka Soomaaliya iyo kuwa dadyowga carreede, kuwaas oo u jeebaysa Soomaaliya. Haddaba qoraalka oo sii socday ayaa lagu yidhi: Waxaan aad uga walaacsannahay in jirdilka loo geystay Cabdiraxmaan iyo maxaabiista kale loo adeegsado sidii loogu xukumi lahaa dilka Cabdinaasir Muuse Dahable. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya inta ka dhexla deegaamada Xiis iyo Maydh ayaa sheegaya inuu soo tusceliyey israsaasayn agahaasi ku dhex martay laba beelood oo wada dega gobolka Sanaag, kuwaasoo isku kaalafay dhagax rogis iyo macdan baadhis laga qodayey ama laga baadhbaadhayay deegaan lagu magacaabo Burcada Yar oo dhacaagahaasi. Waxaa la sheegayaa in dagaal kobani saaka intii qaboonada ahayd uu halkaa dib uga dhex maray beelo aayooda Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Wararka ayaa damuuninaya inaanay jirin haba yaraatee wax dhimasho ah oo soo kala gaadhay labada dhinac, inkastoo ay jiraan laba qof oo qoma soo gaadheen. Waxaa la tibaaxayaa in hadda ay xaaladdu degan tahay, tiyo aanay jirin wax dambe oo agahaasi ka dhacay markaa laga reebo intaa kooban aynu soo sheegnay. Isbarasaarkan kooban oo socday amiin kooban ayaana ilaa hadda ka dibinjaaqin maamulka degmada Ceerigaabo, xilli aanay jirin wax ciidan ah oo lagu saaray labadan beelood ee idiibka isgeliya, marka laga tago xildhibaano iyo wasiiro u jalbaasiyey deegaamadaasi, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka fayadhowrka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka dabatada kalluunka Maxamuud Warsame Jaamac iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdeber. Beelaha Udurxiin ayaa la sheegaya inay ishortaageen wasiir Gaafaadhi iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, kuwaasoo ay ka dhaar mareen inay fooda soo geliyaan deegaanka, xilli ay ka horbaydheen mudanayaal door ah oo ka socday golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo maagana inay damiyaan shaqaaqada u dhexaysa labadan beelood, taasi oo aan sidaa usii buurnayn. Arrimahan ayaa la isaga soo dhigay dahab laga helay gobolka Sanaag, kaasoo ay laba hidiidayeen islamarkaana ay ku mabeen beelaha reer Ceerigaabo oo dhadhan ku haya dhagxaan bilaash ah oo ay uga dhaceen buuraleyda gobolka Sanaag. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiina waa ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo.
Magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Iska fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.